CC kaamirada ayaa qabata ayadoo qol kula jirto ninkeedii hore. Waa muuqaal aad la fajici doontaan oo naxdintiisa wato. Waxaa rabaa inaan qisas idinla wadaago. Nagu soo bir si aad ula socoto muuqaalada kuwaan oo kale. Muuqaalkana like inoo saar. Wiilkan wuxuu yidhi, xaaskeyga aniga waa isla nooleen muddo dhowr bilooda ayaa qabay, waxayna ahayn, ayuu yidhi, aroos cusub. Xaaskayga, wuxuu dhahay, aad ayaa u jeclaa, kalsooni fara badanna waa ku qabay mar walbo, laakiin ayada marka wax yar isku qabsano waxay dhihi jirtay, "Iska kay fur." Anigana maxaa dhihi jiray? Waa cusubnahay, weli xataa ilmo iskuma dhalin, furiinkan ay igula cararaysa muxuu yahay? Mar walbana maxaa furin iiga dalbataa? Balse ayada waxay igu qancin jirtay, "Maya, aniga ayaa u baahan furin haddaaba dabeecadahan aa leedahay." Mar walba waa qancin jira, ayuu yiri. Waxaan isku dayi jiray inaan dejiyo oo xaaladeeda caadi ka dhigo. Wuxuu yidhi, xaaskayga nin hore ayaa soo furay, laakiin wax ilmaha iskumaysan dhalin oo muddo yar ayay isqabeen. Ninkaas hore oo soo furay, wuxuu yiri, waxay dhihi jirtay, "Gacan ayuu ii qaadaa, wuu i dhibaateeyaa." Anigana waxaa dhihi jiray, "Iska daa wax horay, noloshaada ha iiga sheekeynin." Mar walba waxay isku dayi jirtay, ayuu yiri, dhibaato u geystay inay iiga sheekeyso. Anigana waxaa dhihi jiray, "Waxba ha ii sheekeynin, iska daa." Wuxuu yiri, ninkaas wuxuu ahaa nin ina adeerkeeda. Mar walbana waxay dhihi jirtay ina adeerkay gurikiisii hore aniga kuma qanacsanayn, waalidiinta ay igu dareen, waxyaabahaas iiga sheekeyn jirta, ayuu yiri. Aniga aad ayaa u jeclaa, ayuu yiri, waxayna ahayd farxadeeda gurikayga ugu horreeyay ayayna ahayd, uu yiri. Kalsooni 100% xadkii loogu talagala dhaaftay ayaan siiyey. Waxaana siin jiray, ayuu yiri, jacayl. Mararka qaar waxay dhihi jirtay, ayuu yiri, "Cunto ma karin karo, maqaayad nooga soo iibi." Dhib ma lahan ayaa dhihi jiray, sida jecesha ayaa kuu sameynaya, maqaayad ayaa uga soo iibin jiray. Mar walba, wuxuu yiri, nolosheeda waxaa iiga muhiimsanaan jirtay farxadeeda keliya. Waxaa ku fikri jiray sidee ayada farxad ku siisaa, wax kale anoona nolosheeda raadinin. Sidaa waxay ahaatay, ayuu yiri, noloshan ayaa wada socdaan, waayuhu ay waqtigana socdo. Maalin maalmaha kamida waxaa dhacda, ayuu yiri, guriga kaamirad ku xirneeday. Wuxuu yidhi, anoo guriga dhexdiisa fadhiyo, kaamirad guriga ku xirneed ayaa waxaa dhacda, uu yiri, inaan ka arko ayadoo albaabka banaanka ah nin laabta gelinayso. Aad ayaa u naxay, maxay tahay ayaa isdhaha, ayuu yiri, ninkan ay laabta gelinayso. Waa qaraacmay, ayuu yiri, waan soo cararay, albaabkii ayaa furay oo weyba iga sii carartay. Way sii carartay, ayuu yiri. Ninkan wuxuu watay mooto bajaaj, bajaajkiisa ayuu raacay, wuu sii baxay. Ayadana dhanka dukaanka ayay aada, ayuu yiri. Way soo laabatay. Waxaa ku dhahay, "Maxaa usii cararaysa anoo kula hadlayo uso ahaa ninka aa meesha la taagneed?" Waxay igu dhahday, ayuu yiri, "Nin maaheen ee alaab qof ii waduu ahaa, maxaa kaa qaldan?" War qof alaab kuu wada maaheen, wax walba kaamiradaa ka arkay, maxaaba dhaqan xumada aa banaanka ku sameynaysay? Waxba dhaqan xumo ma sameynin, ayay dhahdo, ayuu yiri. Buuq dheer waalidkeeda, buuq dheer ayaa ani idan dhex maray, wayna xanaaqday, gurigooda ayay aaday, ayuu yiri. Gurigeeda markay aaday, waalidiinteeda ayaa imaadeen, waxayna igu dhaheen, "Gabadheena ayaa gacan u qaaday, qalad ayaana ka gashay." Anigoona waalidiinteeda la buuqin, dagaalna gelinin, CC kaamirada waxay duubta ayaa u shiday. Waxaana dhahay, "Gabadhiina soo tan maahan ninkan albaabka banaanka alaabta ku gelinayso?" Waalidiintii aad ayay u naxeen, waxayna dhaheen, "Anigu maba garanayn inuu ahaa ninkii soo furee." Ayaga ayaa barta intay ku dharbaaxeen waxay dhaheen, "Naa ninka kusoo fura maxaa ku daba dhigay? Akhlaaq xumada maa keenta? Anaga maana ceebeyna ninku soo fura." Markaas ayaa waagi igu bariyay, ninka ninkii soo fura muu ahaa? Mar walbaba iiga sheekeyn jirta, nin xun waayo dhihi jirta, gacan oo ii qaadaa, maxaa gurigayga hortiisa keenay? Ayadii waxay sheegtay ayay garan weyday. Waalidiinteedii madaxa ayay cimaamad iga saareen, waxay dhaheen, "Raali noqo, gabadheena way qaldan tahay, wayna naceebeysay, adiga qalad ay kaa gasha ayay noo soo dhahday, waa lii dilay, naga raali noqo." Waalidiintii waa baxeen, ayuu yiri. Waxaan weydiiyey, "Maxaa kugu kalif inaa gurigeena hortiisa keentid nin shalay adi aa kala tagteen?" Markaas waxay ugu dhahday, "Bajaaj ayuu waday, meeshuuna maraayay, anoo adeeg doonaya arkay, waa salaamay. Haddaa salaameydid hebel seetaas oo kuguma filnan, because qof la qabo ayaa tahay, ajanabi soo kuama ahan inaa nin islaameed laabta gelisid ama aa u dhawaatid. Maxaa kugu kalifa dhaqankan?" Waxay ugu dhahday, "Waa khaldan tahay, ninkaas aniga marna in adeerkay waay, marna ninka isoo furo waa wax aniga qof islaameed oo iga yahay ma lahan. Meeshaa ku arka laabtaa gelina, waxaas wax weyn maxaa uga dhigay? Dulmiyaa kaa batay, buuq iga yara," ayay ugu dhahday. Saas hadday ugu dhahday, ayuu yiri, dhib ma lahan ayaa dheh, dharkaaga qaado, gurigiina u laabo hadda aa ka imaatee. Dharkeeda ayay aruursatay, ayuu yiri. Isla markiina meesha ayaa saddexdeeda ku siiyey. Waxaana ku dhahay, "Ha iisoo laabanin, faraha sidaas nuu kala qaad," ayaa ku dhahay, "hana iisoo laaban." Wuxuu yidhi, maanan ogaan lahayn khayaanada ee sameysay, laakiin CC kaamirada ayaa ii sahashay, ayuu yiri, inaan ogaado khayaanada ee sameynaysay. Laga yaabay hore inay khayaanooyin usoo sameysay, laakiin aanan ogeyn.
Wuxuu dhahay gurigayga hortiisa hadday CC cameras ku xirnaan lahayn, ma arki lahayn ninkaas ay irida horteeda laabta ku gelinayso. Macquul ayay niila noqon weysa dhaqamada ay ku dhaqantay oo foosha xun leh, haddana ay igula sii indhacadaha, ayuu yiri. Marna waa ina adeerkay, marna waa ninkaygii hore. Wuxuu dhahay naagaha qaar aad ayay u dhaqan xun yihiin, haddana ayagoo kaa qaldan maba yaqaanaanba inay qaladkooda qaataan, ixtiraam daro ayay adiga kugula sii indhacadeynayaan. Waxaanan ka filaynin, marnaba qalbigay kusoo dhacaynin, hal marna aanan haminin inay noocaas oo kale u dhaqmi karta ayay ku dhaqantay. Laakiin bini aadamka wax walba ka fila, ayuu yiri. Qisas waxaa nala soo wadaagay wiil ka mid dadweynaha nagu xiran, wuxuu naga codsaday inaan idiin soo bandhigno. Nagu soo biir si aad ula socoto muuqaalada kuwaan oo kale. Muuqaalkana like inoo saar.